Run ahaantii commitment gaara ayaa ani iyada naga dhexeeyey, oo baryihii ugu dambeysay waxay aad ugu celcelinaysay: "Waxaan u baahanahay nasiino waqti dheer, nasiino waqti dheer, Shuriye, waxaan u baahanahay nasiino waqti dheer, laakiin waxaan u baahanahay December inaan soo gabagabeeyo dhammaan howlaha socda."
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran baraheena bulshada, sida YouTube-keena Maxamed Ayaanle, sidoo kale Facebook-geena isla Maxamed Ayaan. Lamaan haddaad nagu cusubtiin, gacmo furan kusoo dhada muuqaalkan, like saara, sina share gareeya. Fikirkiina mawduucan waxaan kaga hadlaynaa qaybta faalada waad noogu reebi kartaan. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Saan shalay baa kaga soo hadlaynay iyo xalay geeridii ku timid, Allah u naxariistee, wasiirkii wasaaradda haweenkii xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Khadiija Maxamed Diiri, oo ku geeriyootay dalka Jabuuti, ayaa aada arrinteeda loogu tacsiinayay. Mas-uuliyiin kala duwan ayaana ka tacsiinaysa oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kaleetaba qaybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta ka tacsiyey, maadaama ay ka tirsaneed baarlamaanka uu gudoomiyaha uu ka yahay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka tacsiyey oo ka tirsaneed golihiisa wasiirada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guud ahaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tacsi iyo tiiraanyala u diray guud ahaan qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxday wasiirkii wasaaradda haweenka ee xuquuqul insaanka, Marwo Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye. Allaha u naxariistay. Geeridaas ayaa guud ahaan taabatay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamku ay ka joogaan, waana geeri aad ay uga wada naxeen dadka Soomaaliyeed. Khadiija Maxamed Diiriye waxay taariikh facweyne ku lahayd guud ahaan geedi socodka iyo sidoo kale yegelidda dowladnimada Soomaaliya. Allah u naxariistay Khadiija Maxamed Diiriye ayaa dad badan aada Alla uga baryay inuu qabrigeeda Allah u waasiciyo. Geeridii ku timidna ay ahayd mid xaq ah oo la wada sugayay, taasina ay sugayso qof kasta oo muslim ah oo maanta koonkan ku nool in berri uu adduunkan ka jafjafan doono. Qof kastoo weliba aadana ah ayay geeridu sugaysaa, muslim ha ahaada ama gaal ha ahaadaba. Laakiin dadka muslimiinta ah ayaa si gaar ah mar walba waxay aaminsan yihiin in ay sugayaan ama ay xaadir u yihiin qadarta Allah subxaanahu watacaala, oo ay mar walba rajaynayaan qof kasta oo geeriyooda muslima inuu Ilaahay subxaana watacaala uu u naxariisto. Gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya, xildhibaanad, Allah u naxariistay, wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo ay qoyskeedu ay ku sugnaayeen, caruurteeda iyo guud ahaan dadyo kala duwan oo markaasi ehel iyo qaraababa la ah dhammaantoodna waxaa halkaasi tagay mas-uuliyiin kala duwan, xildhibaanaa tagay, asxaab markaas iyadoo la ahaa. Dhammaantood waxay halkaas ugu tageen inay murugada iyo tiraanyada ay la soo qaybsadaan qoyska markaasi ay ka baxday, Allah u naxariistay, Khadiija Maxamed Diiriye. Dhammaantoodna ay uga tacsiinayeen geeridii xanuunka laheyd ay ku timid qoyskooda iyo guud ahaan maamo qaali ah in ay gurigaasi dhammaan ay ka baxday. Maxamed Shuriye Nuur Barakaad, saaxiibkii qaaliga, waxa uu ka mid ahaa dadka sida dhow oo la soo shaqeeyey, Allah naxariistay, Khadiija Maxamed Diiriye. Waxa uu ahaa gacanta midig, wiilkeedoo kale ayuu ahaa. Khadiija Maxamed Diiriye aad bay iskugu fiicnaayeen, la taliya ayuu ahaa. Dee inta aan ka ogahay aqoonta aan u leeyahay Maxamed Shuuriyana, waxay laba qof oo aad iyo aad iskugu fiican. Sidoo kale Maxamed Jiro isna waa la qaybsanayaa, labada qof oo mar walba u dhaweey ahaayeen maama Khadiija Maxamed Diiriye. Saaxiibyaal, waxaan idin leeyahay sabr iyo iimaan. Xaq waa geerida, qof walban markasta way sugaysaa. Sidoo kale walaalkeed ayaa dadkii ka hadlay ka mid ahaa dhammaantood. Marka hore waxaynu ku hormaraynaa saaxiibkii Maxamed Shuuriye Nuur oo ka sheekeynaya aqoontii uu lahaa Khadiija Maxamed Diiriye, sida ay usoo wada shaqeeyeen.
Run ahaantii commitment gaara ayaa ani iyada naga dhexeeyey, oo baryihii ugu dambeysay waxay aad ugu celcelinaysay: "Waxaan u baahanahay nasiino waqti dheer, nasiino waqti dheer, Shuriye, waxaan u baahanahay nasiino waqti dheer, laakiin waxaan u baahanahay December inaan soo gabagabeeyo dhammaan howlaha socda." Run ahaantii taariikhdeeda wax daqiiqado iyo saacado lagu soo koobi kara run ahaantii ma ahan. Qof kastoo Soomaaliyeed ayay taabanaysaa geerida wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Runtii 7dii sane ee ugu dambeysay qofka ugu dhow ee ula shaqeeya la taliya ahaan, ula shaqeeya xogeen ahaan, ula shaqeeya protocol ahaan, shaqooyinkoo dhanna ay wadaagaan ayaa runtii aan ahaa. Waa mahadsantahay Ciidle, adiga iyo bahdeeda Universal. Runtii wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye iyadoo joogta wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa 2017kii ii magacaawday la taliyeeda warfaafinta iyo xiriirka gaarka ah. Wixii intaa ka dambeeyey waxaan kala soo shaqeeyey wasaaraddaas, wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka, iminka oo aan la joogay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Run ahaantii Taariikhdeeda wax daqiiqado iyo saacado lagu soo koobi kara runaantii ma ahan. 2dii Abriil 1964kii oo maanta 60 sannadood laga joogo ayay ku dhalatay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Martini. Waxay soo noqotay macalin, waxay si aada uga soo shaqaysay mashruucii fidinta beeraha. Waxa ay soo noqotay wasiiru dowle, wasiir ku-xigeen iyo wasiir wasaarado kala duwan 20kii sane ee ugu dambeysay. Lix baarlamaan ayay ka soo muuqatay oo ugu dambeeyey baarlamaankii ay hadda ka tirsanayd. Waxay inta badan ahayd xubin firfircoon oo mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka qayb ka ah, sidoo kale xukuumadihii dalka soo marayna qayb ka ahayd, amaba naadir ay ahayd xukuumad laga weyn karay ama ay ka maqnaan kartay. Run ahaantii commitment gaara ayaa ani iyada naga dhexeeyey oo baryihii ugu dambeysay waxay aad ugu celcelinaysay: waxaan u baahanahay nasiino waqti dheer, nasiino waqti dheer. Shuri, waxaan u baahanahay nasiino waqti dheer, laakiin waxaan u baahanahay December inaan soo gabagabeeyo dhammaan howlaha socda, stage fiicanna ay soo gaarto dhismaha wasaaradda haweenka oo taariikhda markii ugu horreysay ay iyadu ka shaqaysay in wasaaradda haweenka ay yeelato dhismo oo wejigii koowaad ee dhismaha lagu guda jiro. Wasaaradda gargaarka marka la yidhahda, xarunta New York ee gurmadka qaranka ee dadka dhibaatooyinku ay ku dhacaan in la seexiyo loogu talagalay ayay markii ugu horreysay Soomaaliya ka hirgelisay. Kabixitaankii ciidamada AMISOM iyo garoonka ciyaaraha Muqdisho in dib loo yagleelo oo hadda tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada u diyaar garoobaya, sababta uu u qurxoon yahay iyo dhismihiisa iyadaa lahayd oo waqtigii wasiirka dhalinyarada isboortiga. Qof kastoo Soomaaliyeed ayay taabanaysaa geerida wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Runtii 7dii sane ee ugu dambeysay qofka ugu dhow ee ula shaqeeya la taliye ahaan, ula shaqeeya xogeen ahaan, ula shaqeeya protocol ahaan, shaqooyinkoo dhanna ay wadaagaan ayaa runtii aan ahaa. Habeenadii ugu dambeeyey shaqa adagaa noo tiilay. Waxa ugu badan ee ku celcelinaysa waxay ahayd guddigii ay dhistay ee guddiga Hooya Badbaadi Hal Qoys inay aad uga shaqaynaysay, oo waxay ku celcelinaysay inay ka mid tahay waxyaabaha ay janno ku heli karto, maxaa yeelay 13 beri ayay ku ururisay lacag dhan 33,000 oo dollar oo lagu kala gaarsiiyey dowlad goboleedyada dalka. Sidaad la socotid, waxay gashay wax ka badan 15 safar oo maalin bas ama saacado ay dalka ku sugnayd. Runtii wakhtigii ugu badnaa ay u qidmayso dowladnimada Soomaaliya ayaa la oran karaa bilihii ugu dambeeyey, Oktoobar, Nofembar iyo Disembar oo hadda bartamaheeda ay ku geeriyootay. Safarro kala duwan waxay u galaysay badbaadada, horumarka iyo bulshada Soomaaliyeed sidii ay wax wanaagsan u gaari lahaayeen.
Waayahay, iiga waran bal xanuunka ay u geeriyootay iyo qaabka ku yimid iyo xaaladdu siday ahayd iyo geerideeda waqtiga.
Run ahaantii marka laga hadlo wasiirku, qof xanuun shaqooyinkeeda u joojisa marna ma aysan hayn. Tan iyo markaan la shaqo bilaabay, qof adag oo runtii intuu qof adag yahay in lagu daysado oo lagu dhiir. Waxyaabaha erebixinta isticmaali jirta waxaa ka mid ah: anoo 60 jir ah ayaa taagan, idinkoo dhalinyaro ah ayaad rabtaan habeen ama maalin in, maxaan ku rahdaye, xaalad kala gashaan. Marka guubaabada iyo sida ay noogu dhiiragelin jirtay shaqada ayaa waxay naga dhigaysay dad shaqeeya wax ka badan itaalkooda. Marka arrinta xanuunka haddii aan usoo galo, safar ay ku tagtay Mombasa ayay biyo inta ku subxatay ayay dhacday. Xanuun kale oo gaara oo intaas kadib la wada ogaa ma jirin, kaasna umay joojinin. Safarkii Dubay oo COP 28 aan galnay, Kismaayo safarkii ahaa oo guddiga NCC da ee golaha wadatashiga qaranka ay u magacaawday iyo guddigii ololaha Hooyo Badbaadi Hal Qoys, Baydhabo. Maalintay Baydhabo kusoo gashay, maalinta ku xigtay ra'iisul wasaare waxay ula safartay Jabuuti. Marka wasiirku xaaladaas un degdega oo Jabuuti ku qabsatay intii diyaaradda ay sii saarneyd iyo qalliinkaas ay ku gashay Jabuuti marka laga yimaado, xanuun ay shaqo ama howl qaran uga baaqatay maalinna ma jirin.
Waxay ka mid ahayd wafdigii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Marka Ilaahay amarkiis, markii ay diyaaradda intaysan ka deginba waxaa ku soo booday xanuun. Nasiib darka ma qeybgelin shirkii, waxaa lala cararay isbitaal. Waa maalin mugdi leh ayay nagu tahay annaga haddaan nahay qoyska reer Maxamed Diiriye Xaashi. Marka waxaan ka tacsiyeynaa geeridaas ku timid walaashay. Marka waxay ahayd qof u taagan dhisidda iyo maamul wanaagga inay mar walba goobjoog ka ahaato. Taariikh weyn oo mugle oo aan lasoo koobi karin oo inaa ilayhi raajicuun. Waa geeri naxdin leh. Waxaa geeriyootay walaashay Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxay ka baxday qoyska reer Maxamed Diiriye kaliya kama bixin, waxay ka baxday qaranka Soomaaliyeed, waxay ka baxday xildhibaanada federaalka ah, wasiirada dowladda, shacabka. Waxay ahayd qof u soo halgantay 30kii sano ugu dambeeyey dowladnimada Soomaaliya ka dhalanaysay oo isbedbedelaysay. Waxay ahayd qof wakhti walba ka mid ah dowladihii markaas imaanayay, hadday noqon lahayd xildhibaanadii, hadday noqon lahayd wasiiradii.
Waa qof taariikh weyn oo aan la soo koobi karin ku leh taariikhda Soomaaliya. Waa maalin mugdi leh ayay nagu tahay annaga haddaan nahay qoyska reer Maxamed Diiriye Xaashi. Marka waxaan ka tacsiyeynayaa geeridaas ku timid walaashay. Waxaan la qaybsanayaa tacsida xukuumadda, golaha baarlamaanka. Waxaan aad uga mahad celinayaa inta qofood dal iyo dibad nooga soo tacsiyeysay geerida walaasheen. Waxaan leeyahay guddigood aad ayaad u mahadsan tihiin. Walaal jiro si garab istaagga aad noo muujiseen aad iyo aad ayaan noo raaligelisay.
Waxaan kaa rabaa wakhtiga aaska maamada uu dhacayo iyo bal faahfaahin naga sii haddii go'aan laga gaaray iyo haddii dowladda iyo aad wada hadasheen.
Saad la wada socotaan, wasiiradda waxay ka mid ahayd wafdigii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee Jabuuti uga qaybgalayay shirkii ay soo qaban qaabisay Heritage. Marka Ilaahay amarkiis, markii ay diyaaradda intaysan ka deginba waxaa kusoo booday xanuun. Nasiib dar kama qaybgelin shirkii, waxaa lala cararay isbitaal, isbitaalkaasay ku geeriyootay. Marka xilliga la keenayna waxaan ka warsugaynaa xukuumadda iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddiga loo magacaabay aaska qaran oo aan filaya inay nala soo xiriiri doonaan hadduu Ilaahay yidhaah.
Waayahay, taariikhda Allah u naxariistay Wasiir Khadiija walaalkeeda tahay la dhashay, maxaad ka og tahay oo dadka kale?
Wasiir Khadiijo waxay dhalatay 1964-tii, waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho. Waxay taariikhda waxbarashada ka soo bilowday gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Waxay ka soo shaqaysay hay-adaha dowladda iyo xilli ay ahayd macalimad iskuul. Marka wixii ka dambeeyey burburkiina waxay ka mid noqotay dowladihii isbedbedelayay ee dowladda federaalka Soomaaliya, hadday tahay kuwii kumeel gaarka ahayd iyo midda kale haddaba. Marka waxay ahayd qof u taagan dhisidda iyo maamul wanaagga inay mar walba goobjoog ka ahaato. Taariikh weyn oo mugle oo aan lasoo koobi karin oo markhaati leh ayayna ku leedahay taariikhda Soomaaliya.